Shaqo ka mida shaqooyinka Ilaahay inoo baneeyey, bal ambiyadii uu baray, khayrka ay leedahay buu Ilaahay inoo tilmaamayaa. Waa shaqada xadaadka la yidhaahda ama shaqada tumaalnimada, biraha la tumayo. Waa shaqada aanu nacabnahay, waa shaqada dadka miinadaale aynu cayno, waa shaqada aynu Ilaahay uga kufrino, walaalaheena aynu qalbigoodii ku murjinay. Waana shaqo baraka badan, shaqo ka khayr badanna ma jirto. Xabiibkaana inoo sheegaya sala Allahu calayhi wasalam, waa shaqada tumaalka, biraha oo la tumo. Nabiyullaahi Daawuud kaana xadaadan, wuxuu ahaa tumaal. Afka inaan ku ballaariyaan jeclahay. Waa nebi Ilaahay soo dirsaday, waa Nabiyullaahi Sulaymaan aabihii, Nabiyullaahi Daawuud calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Wuxuu ahaa tumaal, biraha ayuu tumi jiray. Shaqada tumaalnimada yaa baray Nabiyullaahi Daa'uud? Ilaah subxaanahu wa tacaala. Allah dhahaya Qur'aankiisa kariimka ah: wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum fahal antum shaakiruun. Laa ilaaha ila Allah. Annagaa barnay, Ilaahay siduu isu weynaynayo eeg, annagaa barnay Nabiyullaahi Daawuud sancata labuusin lakum, biraha samaynta dharka biraha ah, duyuucda annagaa barnay. Laakiin maxaa la rabaa? Maadaama Nabiyullaahi Daawuud la baray biraha sida loo tumo, dharka looga sameeyo, waxaa in lagu shukri. Fahal antum shaakiruun? Har miyaydan ku shukrinaynin? Miyaydan ku shukrinaynin? Dagaalka markaad gelaysaan birahaad u baahnaydeen, waxaad wax ku karsan lahaydeen, waxaad ku socon lahaydeen, baabuurtiini, diyaaradihiini. War haddii sancata labuusi lakum laydin baray, war haddii birihii laydin fududeeyey, war haddii qalabkii lagu dagaalamayay Ilaah, war soo kumay inaad ku shukrisaan sow maaha? Ma inaad isku caysaanba? Waa tumaal, birtume, waa baashidhabe, waa maamidgaan, waa maaragtay gun, waa kufrin lagu kufrinayo nimcada Ilaahay. Eeg, waa nabi kamida nabiyada Ilaahay, nabiyada ugu badnaa. Allah haddana dhahaya annagaa barnay. Bal barid keliya ma aha, bal birihii buu u fududeeyey. Wa alannaa lahu alxadiid ayuu haddana Alla leeyahay, annagaa u jilcinay birihii. Ilaa warshado ma jirin. Markii la baray sida biraha loo sameeyo, birihii see loo celcelinayaa, see loo dhalaalinayaa, cajiin baa looga dhigay. Wuu la soo baxaa sida dhoobadii oo kale ayuu hadba suu doonuu u qalqaluuciyaa, wuxuu doonuu ka sameeyaa. Wuu rog. Wa alannaa, annagaa u jilcinay, lahu Nabiyullaahi Daawuud alxadiid, birta annagaa u jilcinay, dhoobaan uga yeelay. Marka fahal antum shaakiruun? War haddaan idin barnay sida biraha wax looga sameeyso, inaad ku shukrisaan maaha? Haddii walaalihiin Soomaaliyeed qaar kamida mihnada looga dhigayso, inaad ku shukrisaan maaha? Hadday birihii iyo mindiyihii iyo seefihii iyo warmihii, fallaarihii, haddii xabadihii ay idiin samaynayaan, so inaad ku shukrisaan maaha? Haddii digsiyadii iyo maaragtay sufriyadihii, suxuuntii, qaadooyinkii, fargeetooyinkii ay idiin samaynayaan, soo inaad ku shukrisaan maaha? Fahal antum shaakiruun? Ma inaad ku caysaanba? So inaad ugu kaalmaysaan oo aad caawimaad ku bixisaan oo aad golayaal u dhistaan oo aad maaragtay u suuqgeysaan oo aad ku faantaan oo aad horumarisaan, seminaaro u fur, soo ma ahayn? So inaad karaamaysaan ma ahayn? Adduunka warshadaha eeg, waa waxyaabaha ummaduhu ka hormaraan. Maanta waxa adduunka ugu qaalisan waa hubka, waa warshadaha, waa birta, waa tumaalada iyo dadka xadaadka oo maaragtay tumaalada ah. Waa kuwana diyaaradihii la samaynayo, adduunkii la kala gacsanayo. Maanta bir ayaa lacag leh, tumaal ayaa lacag leh. Annagana waa waxa shaqada noogu liidato waay. Yaa liiday? Innagaa liidnay. Ilaahayna wuu ku faanayaa, wacallamnaahu sancata labuusin lakum buu leey Allah. Annagaa barnay, annagaa haddana wa alannaa lahu alxadiid, annagaa birta u jilcinay buu leeyahay. War aynu shaqadaa warshadaha, shaqadaa biraha aynu dhiiri gelino. Teeda kale wuxuu ku tilmaamayaa shaqadan ee rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam waxa laga cunaa waxa u khayrka badan inay tahay, lacagta laga helaa, dhididka, cunnada inay xalaal tahay.
Waa ka uu dhahayo sala Allahu calayhi wasalam, ku saliya xabiibkiine, maa akala axadun tacaaman qat khayran min an yaakula min camali yadih, wa ina nabiy Allahi Daawuud kaana yaakulu min camali yadih. Qofna weligii ma cunin cunno ka khayr badan, irsaaq ka khayr badan waxa gacantiisu ay qabato. Nabiyullaahi Daauud calayhi salaam, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, kaana yaakulu min camali yadih, wuxuu cuni jiray yaa gacantiisa waxa ay kasbato. Berihuu tumi jiray, berihuu ka ganacsan jiray, ka sadaqaysan jiray, ummadda wax uga qaban jiray, guryaha uu ka dhisan jiray, taasuu ku faani jiray, mihnadiisayna ahayd. Soomaalay, caqliga Allah idiin soo celiyo, Ilaahayna idinka yeelo kuwa dadkooda biraha tumaa kor yeelaa oo ku faanaa, wax la qabtaa, adeegsadaa, dar yeela, Allah inaga yeelo. Waa barnaamijkeenii Shaqayso Ha Shaxaadine. Intaynu kaga kulmayno xalaaqo kale oo isla barnaamijka ah, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmat ullah.